Waa ka duwantahay tan beeshaan totally. Kursigooda waxaa la siiyey qabiil aan shuqul ku lahayn, odayaal aan shuqul ku lahayn.
Kulan maanta magaalada Baraawe ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka toddobada jufood ee beesha Shiiqaal Gandarshe iyo suldaankooda guud, waxa ay ku sheegeen in kursigii golaha shacabka ay ku lahaayeen ee Hob 45 loo boobay qof aan beesha ahayn, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka. Kulankoodii maanta ayay ku sheegeen in kursigan uu qof kale u boobay madaxweynaha Koonfur Galbeed, sida ay sheegeen, islamarkaana madaxda ugu sarreysa dalka ay ka codsadeen in laga soo jawaabo codsigooda, islamarkaana kursigan dib gacantooda loogu soo celiyo beesha Shiiqaal Gandarshe oo suldaankooda guud goobta uu fadhiyey.
Odayaashii rasmiga ahaa ee beesha Shiiqaal Gandarshe maanta waxay ku sugan yihiin Baraawe, iyagoo toddoba jufo ah, toddobadoodii isim ee la rabay in ay soo xulaan ergada oo ay matalaan beeshooda, nin walba jufadiisa si sinaan ah oo cadaalad ah, iyagoo hal aan ka maqnayn halkaanay fadhiyaan. Kuma qorna waxaan meesha ku qoran ee lasoo qoray labada qof ee civil society-ga meeshaan ku qoran. Samiira Maxamed Cabdi yay tahay ma naqaan. Maxamed Jaylaani Cusmaan yuu yahay ee Xasan yuu yahay ma naqaan. Beeshaan weli horay uma dhicin waxa ku dhacay oo meeshaan ka dhacay. Waa laga yaabaa beesha dhexdeeda qof ah oo cabanayo oo ama dowlad ha siiso ama qabiil ha siiyo ama oday ha siiyo, aniga maxaa la iiga siiya cabasho, laakiin kursiga dhexdooda aan dhaafin. Waa ka duwantahay tan beeshaan totally. Kursigooda waxaa la siiyey qabiil aan shuqul ku lahayn, odayaal aan shuqul ku lahayn oo aanan qusayn.
Kursi maaragta madaxweynaha ka da'weyn ayaa nagala dhacay. Madaxweyne Koonfur Galbeed kursiga uu dhacay asaga waa ka da'weyn yahay. Annagoo kursi haysan oo noo imaaday, kursi la'aan noogu imaanin, asagana nama siinin. Haddana waxaa dhacday inuu na dhaco beel asaga oo gurigiisa ku naas nuujinaya inuu kursigeena siiyo beesha Gandarshe, uu saaxadda ka titiro. Marka mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrintan waxaan rabnaa beesha Shiiqaal Gandarshe haddaan nahay waa dhacannahay. Dadka hadda kula hadlaayo oo dacwownaya waa ismadii beesha Shiiqaal Gandarshe. Insha Allah waa dhibannahay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka xusaynaa arrintan si dhaqsi leh arrintan hala soo farageliyo.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, adduunyada waxaa waxyaalo badan oo waxaa ka dhaco oo aad lala yaabo. War qowmiyad nool oo caafimaad qabto oo mutacalimiin leh, war see la isugu dayaa, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xoolo koodaha in la niyeysto? Mise adiga Maxamed Cabdulaahi aad tahay kuma damqayso? Insha Allahu tacaala, mudane madaxweyne, haddii aan kuga carburuburo ha ila yaabin. Xaniyo Kenya ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa u sahliyey awoodda taada ah ee iguma soo dhaceen.
Soomaaliya waxaa deeqdo cadaalad. Hal kursi ayaan annagoo ka badan leh ayaa hal kursi aan helnay. Dad jufooyin annaga naga yaryar ayaa dhowr kursi haystaan. Intaasi waxaan ku sabrayna, waxaan leenahay war wax un ha dhismaan, waddankan ha dhismo. Maanta waa noqon weysay. Wixii hore war soo dhaaf, waxa waaye isku tumashaa timid. Marka in intaasi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka federaalka waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaadba, waxaan codsanaynaa kursigan in la hakiyo.
Ugu weyn aniga waaye, saxiixayaalka ninka ku jira aniga waaye. Aniga wax howshan oo ka socoto iyo dadkaan la xuli wax kama oga, waxna mana la tashanin. Kuwa oo meeshaas lagu qoray ma naqaano. Marka ummad ay ku dhacdina saasayti male. Salaadiintii oo iyo waxgaradkii iyo nabadoonkii oo howshaan iska lahay kulligooda waa kan hadda waxay joogaan Baraaba dhexdiisaan fadhinaa, madaxtooyadaan u dhownahay, hoolkaan u dhownahay. Marka cabashana waa soo jeedinay. Mudane madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, anaka cabashadaan waa kuu gudbinay, waa sheegnay, laakiin waana khuursatay, waana khuursatay. Mar labaad hadda shirkaan aan qawiyo hayno dacwaan nahay, weli dacwadii waa taagan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa arrintan inaad soo farageliyo. Waxaa kaloo cabashaan u jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha, arrintan si deg deg ah u farageli. Maxaa jira haddaa maanta aan hadalnay oo lana khuursaday oo warkaan aan la dhagaysanin, wax xigi doona waa dareemaysaan.
Ugu dambeyn kulankan ayaa laga soo saaray warmurtiye dhowr qodob ka kooban.
Beelweynta Shiiqaal Gandarshe Ku socoto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo madasha golaha qaranka Soomaaliyeed marka laga reebay Cabdicasiis. Beesha Sheekhaal Gandarshe waxay caddaynaysaa in uu madaxweyne Lafta Gareen si bareer ahoo cad u boobay, una bililiqaystay, una ihaaneystay kursigii sumadiisu tahay Hoob 45 ee ku sumadaysnaa beelweynta Sheekhaal Gandarshe 20kii sano lasoo dhaafay. Baaqan maantay wuxuu si khaas ah ugu aadan yahay labada mas-uul ee dalka ugu sarreyso, sida odayaasha horey ay u sheegeen beesha Sheekhaal Gandarshe, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kaloo quseeyaa beesha caalamka iyo beelweynta Sheekhaal guud oo ay beesha leedahay. Lafta Gareen oo uu beel la jeclaaday oo isaga u qaas ah, aan Soomaalinimo wadaagna, Sheekhaal Gandarshana aan shaqo ku lahayn. Qodobka ugu dambeeya, haddii baaqeenna iyo cabashadeenna wax laga qaban waayo, bacdallaahi, Ilaahay inbaan mar walba wax ka sugaynaa, bacdallaahi mas-uuliyiintaan halkan ku soo koobnay, haddii baaqeenna wax laga qaban waayo, beesha waxay caddaynaysaa in kursiga sumadiisu tahay Hoob 45 doorashadiisa ay dhici doonto, beeshuna qabsan doonto.
Maalinta beriha waxaa la filayaa in doorashada kuraas ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya magaaladan lagu doorto, iyadoona ay soo baxayaan cabashooyinka ka imaanaya doorashooyinkan. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Baraawe, caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.